Goortu waa xilligii khilaafadii Cabbaasiyiinta. Maalin maalmaha ka mid a ayaa qasrigii khaliifkii muslimiinta ee la odhan jiray Almuctasim waxaa yimid nin ka yimid deegaan ka fog caasimaddii muslimiinta ee Baqdaad. Ninkan ayaa u sheegay khaliifkii hadal filan waa ku noqday oo daraaddii uu u dhaqaajiyey ciidamadii ugu badnaa taariikhdiisa. Wuxuu ku wargeliyey inuu arkay gabadh muslimad ah oo lagu dhex jiidayo suuq ku yaala deegaan la yidhaahdo Camuuriya. Gabadhan ayuu sheegay in hadalkii ugu dambeeyey ee ay ku qaylinaysay uu ahaa "Waa Muctasimaah", oo ka dhignayd inay u habarwacanayso khaliifkii muslimiinta. Wuxuuna sheegay in ciidankii gaaladu ay ku jeesjeesayeen qayladeedan. Muctasim ayaa markii uu maqlay hadalkan iyo in gabadh ka mida dadkii uu khaliifka wuu ahaa cadowgiisu ay ku jiidayaan suuqyada dhexdooda, markiiba amray in la qoro warqad ku socotay boqorkii haystay deegaanka uu falkani ka dhacay. Warqadda ayaa u qornayd sidan: ka socota amiirkii muslimiinta kuna socota eyga Ruum, siidaa gabadha aad xiratay. Haddii aad sii dayn weydidna waxaan kuula imaanayaa ciidan aan tiro iyo cadad toona lahayn. Markii loo geeyey warqaddii kama soo jawaabin, taasi oo ka dhigtay khaliifkii muslimiinta mid go'aansada qaadidda dagaal aan ilaa maanta ka go'in baalasha taariikhda. Dagaal ku soo idlaaday guuldarro foolxun oo loo geystay boqorkii Camuuriya, sababna u noqday in gabadhii ay jeelka dhigeen la sii daayo, magaaladii oo dhanna ay gacanta muslimiinta gasho. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa sheekada dagaalkii Camuuriya. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Magaaladan la odhan jiray Camuuriya waxay dhacdaa hadda Koonfur galbeed magaalada caasimadda u ah dalka Turkiga ee Ankara, waxaana hadda loo yaqaan magaalada Selvi Xisaar. Magaaladan ayaa sannadkii 223aad ee hijriga fagaare u ahayd dagaal uu hogaaminayey khaliifkii muslimiinta Almuctasim, oo go'doon dheer kadib awood u yeeshay inuu ka tallaabo derbiyadii dhaadheeraa ee gaashaanka u ahaa magaaladan. Sidaynu ka soo sheekeennay bilowga muuqaalka, markii uu soo gaaray khaliifkii muslimiinta warkii sheegayey in gabadh muslimad ah iyada oo ku hadaaqaysa magaciisa lagu dhex jiidanayey suuqyada magaalada Camuuriya, kadibna uu farriin u qoray ninkii haystay deegaanka Camuuriya, farriintii khaliifkana laga soo jawaabi waayey, ayuu Muctasim Billaah go'aansaday inuu dagaal abaabulo. Deegaanka la rabo in la weeraro ee Camuuriya waa mid ka mid a deegaanada ugu gaashaanka adag dhulkii Ruum, oo xitaa muslimiintu horay isuguma dayin inay duulaan ku qaadaan. Haddaba Muctasim ayaa amray in la diyaariyo ciidan kor u dhaafayey 90,000 oo dagaaliyahan oo ku gaashaaman agabkii dagaal ee ugu horumarsanaa xilligaasi. Kadibna waxay u jihaysteen dhanka magaalada Camuuriya. Almuctasim Billaah ayaa u qaybiyey ciidankiisii laba qaybood, qayb uu isagu hoggaanka u qabtay iyo qaybta labaad oo uu hoggaamiye uga dhigay taliyihiisii caanka ahaa ee la odhan jiray Afshiin. Wuxuuna qorshuhu ahaa in labadan qaybood ay qalcadaha magaalada ku hareeraysan laba jiho ka soo galaan si awooddooda ay u daciifiyaan. Afshiin iyo qaybtii uu hoggaaminayey ayaa bilowgii horeba inta aan la gaarin magaalada Camuuriya waxay dhexday iska heleen ciidan xooggan oo uu hoggaaminayey boqorkii Ruum oo la odhan jiray Theofilos. Labadii ciidan ayaa dagaalamay, waxayna guuldarro xooggan soo gaartay ciidankii gaalada ee uu hoggaaminayey boqorkii Ruum. Jabkan ayaa ka dhigay boqorkan mid u carara magaaladii loo yaqaanay Qustandiiniya oo ahayd saldhiggii iyo caasimaddii Ruum, imbaradoorkuna uu ka arrimin jiray. Magaaladan waxaynu u jeednaa Qustandiiniya ayaa hadda ah magaalada Istaanbul. Intii uu dhexda ku sii jiray imbaradoorku ayaa dadkii degganaa Qustandiiniya waxay isla dhex qaadeen in la dilay, ciidankiisiina la jebiyey, wuxuuna qalalaase ka dhex bilowday magaaladii caasimadda ahayd ee Qustandiiniya, taasi oo ka dhigtay boqorkii Ruum markii uu soo gaaray magaalada arkayna xaaladda ka taagan caasimaddiisii iyo sidoo kaleba jabkii soo gaaray mid go'aansada qoridda warqad raaligelin ah oo uu u dirayo khaliifkii muslimiinta Almuctasim Billaah. Laakiin warqaddan raaligelinta ah ayaan waxba ka bedelin yoolkii iyo hadafkii muslimiinta ee ahaa qabsashada magaalada Camuuriya. Subaxnimadii Jimcaha 6dii bishii Ramadaan sannadkii 223aad ee hijriga ayay soo gaareen ciidankii muslimiintu derbiyadii dhaadheeraa ee Camuuriya. Markiiba waxay bilaabeen inay go'doon adag geliyaan qalcad kasta oo ku taalay derbigan. Almuctasim Billaah ayaa amray in la hor fariisiiyo unug ciidan oo waardiye ka qabta. Waxaa la mamnuucay inay wax galaan waxna ka baxaan. Kadibna waxaa ku bilaabatay duqayn. Xilligaasi marka la rabo in derbiyada dhaadheer ee magaalooyinka ku hareeraysan la duqeeyo, waxaa la adeegsan jiray hubkan loo yaqaano manjaniiq, oo ahaa hub lagu rido dhagaxyo waaweyn oo holcaya, kadibna lagu ridi jiray oo lagu qaraaci jiray derbiyada si loo burburiyo. Kadib duqaymo xooggan oo wiiqay awoodda hoggaamiyihii Camuuriya ayuu wuxuu damcay inuu diro laba nin oo gurmad deg deg ah u weydiiya imberadoorkii Ruum ee joogay Qustandiiniya, sidoo kalena uu ku dalbanayo in dhabarjabin ay ku sameeyaan ciidamadii muslimiinta. Laakiin labadii nin ee uu diray ayaa gacanta muslimiinta galay intaysan bagaarin Qustandiiniya, waxaana sidaasi ku soo idlaatay rajadii ugu dambaysay ee uu qabay hoggaamiyihii Camuuriya. Intii ay muslimiintii u sii socdeen deegaankan la yidhaahdo Camuuriya, waxay dhexda kula sii dagaalameen ciidamo ka tirsan Ruum oo difaac u ahaa magaalada iyo magaalooyinkii xigay ee ay gaaladu haysteen. Haddaba guulahan ayaa ka dhigtay ciidamadii muslimiinta kuwo sii qaniimaystay xoolo badan oo ay ka qaateen ciidamadii Ruum ee ay ka adkaanayeen. Markii dagaalka iyo duqaymaha derbiyadii Camuuriya ay muddo socdeen, ayuu khaliifkii muslimiintu amray in la qalo xoolihii lasoo qaniimaystay oo dhan, kadibna loo qaybiyo ciidankii dagaalamayey. Kadib markii cuntadii la dhammaystay ayuu amray in ciid laga buuxiyo hargaha xoolihii la qalay, kadibna lagu tuuro gidaarka agagaarkiisa si ciidanku ay ugu baxaan una gaaraan fiinta sare ee gidaarka. Hargahan ciidda laga buuxiyey ayaa isku beddelay buundo ay ka tallaabeen ciidamadii muslimiintu, awoodna u siisay inay gudaha derbiga u daataan. Tallaabadan ayaa soo dedejisay guuldarrada ciidamadii Ruum ee gaarka iyo waardiyaha ka hayay derbigan, waxayna sidaasi ay muslimiintu awood ugu yeesheen inay gudaha u galaan magaaladan boqolaalka sano ka caaganayd muslimiinta. Hoggaamiyihii Camuuriya ayaa la soo qabtay, kadibna Muctasim Billaah ayaa amray in loo keeno. Soo qabashada hoggaamiyahan ayaa soo afjartay dagaalkii, waxayna muslimiintu bilaabeen inay qaniimaystaan hantidii iyo xoolihii ay lahaayeen gaaladii Ruum. Waxay taariikhyahanadu sheegaan in muslimiinta ay gacanta u gashay hanti iyo xoolo xaddhaaf ah oo ay boqolaal sano gaaladii Ruum ku kaydsanaysay magaaladan. Waxay gaareen muslimiintu heer markii ay qaateen wixii ay awoodeen, intii soo hartay ay gubeen si aysan dib gacanta ugu gelin ciidankii gaalada. Sidoo kale manjaniiqyadii lagu dumiyey gidaarkii Camuuriya ayuu amray Almuctasim Billaah in iyagana la burburiyo si aysan gacanta cadowga u gelin, aysanna u baran qaabsamaynta manjaniiqyadan oo ku jiray xilligaasi booska madaafiicda. Injineeradii muslimiintuna ahaayeen kuwa ugu xirfadda fiican ee samayn jiray. 25 maalmood oo uu joogay khaliifkii muslimiintu magaaladan ayuu go'aansaday inuu ku noqdo magaalada Baqdaad oo ahayd xilligaasi caasimaddii muslimiinta. Waxaana sidaa ku soo idlaaday dagaal ku bilowday caro oo Almuctasim Billaah ka carooday gabar ka mida gabdhihii muslimiinta oo lagu ciilay suuqyada Camuuriya, kuna soo idlaaday in muslimiinta ay gacanta u soo gasho mid ka mid a magaalooyinkii ugu difaaca adkaa xilligaasi. Dabcan Almuctasim Billaah ayaa ka sii daayey jeelka gabadhii ay xidheen gaaladu iyo sidoo kale gabdhihii kale ee muslimiinta ahaa ee sida dulmiga ah u xidhnaa. Intaas ayaynu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.